Guddoomiyaha debadmeerka ah ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxa uu ka soo muuqday degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Mas-uulkan awooddii uu lahaa dhaafsaday inuu la safto deegaankiisa bariga Sool, warbaahinta Xogogaal oo baadhis iyo dabagal dheeraada ku haysay ayaa waxa ay soo ogaatay inuu doonayo furin labaad inuu kaga furo magaaladaasi Buuhoodle ee uu kula shiray madax dhaqameedka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qalalaasaha labaad ee laga abuurayo halka kani ayaa ujeedkiisu yahay sidii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isaga oo weli rajo iyo hunguri ka qaba kursiga saddexaad ee nidaamka dowladnimo ugu sarreeya inuu kasii arrimiyo, ayaa xusbiga Waddani oo uu ka soo baxay mas-uuliyiintiisa sarsare iyo mas-uulka kan ayaa waxa ay ku heshiiyeen wax loogu magacdaray Badbaado Qaran. Warbixinteennan ayaynuna ku soo koobi doonaa. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland, ninka saddexaad ee ugu awoodda badan nidaamka halkani ka jira, ayaa muddooyinkii ugu dambeysay duurmaax ahaa, isaga oo safar ku tegey magaalada Jigjiga iyo sida oo kale xarunta waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Halkaasina waxa uu ku soo qaatay kulamo kala duwan, kuwaasi oo ay kaga arrinsadeen isaga iyo xusbigiisa mucaaradka ah ee Waddani wejiga siyaasadeed ee Somaliland wakhtigan xaadirka ah ay foolka ku hayso. Xukuumadda madaxweyne Biixi oo ay si weyn uga soo horjeedaan ayaana waxa ay sheegeen sida keliya talada looga qaadi karaa inay tahay qalalaasaha iyo xiisadda magaalada Laascaanood in lagaga gacan sarreeyo oo ay ku guulaysan weydo. Taladani ayaa waxaa wax ka goynayay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo isaguna debadmeer ah iyo madax dhaqameed kale. Sidaasi ayaanu mar kale kaga soo ambabaxay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed isaga oo qardajeexa. Waxaana uu ka bilaabay qorshihii iyo sida oo kale ajandihii heshiisku ahaa magaalada Buuhoodle oo uu shiriyey madax dhaqameedka iyo waxgaradka, isaga oo u sheegay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigan xaadirka ah awoodda duldhigay magaalada Laascaanood si ay u kala fududaadaan in furin kale lagaga furo magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer hoos timaada. Ilowareedyada ayaa intaasi waxa ay ku darayaan inay isku afgaran waayeen madax dhaqameedka qaarkood oo shirkaasi lagu kala kacay, sida oo kale qaar kalena ay soo dhoweeyeen oo ay sheegeen in loo baahan yahay weedhahaasi uu ka dhawaajiyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Muster Khaliif oo aan guul la taaban karo ka gaadhin maristii magaalada Buuhoodle ayaa waxaa la filayaa inuu iska xaadirin doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo wakhtigan xaadirka ah ay si weyn ugu diyaargaroobayaan isbaahaysiga uu ku biiray inay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsadaan fadhiisinka weyne Goojacade. Wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheenna soo aadan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.